Madaaficdii aabbahaa baanu ka noollay, markaasaad hadaltirada idaacadaha la imanaysa. Adeerkaa iyo maamulka Hawiye shuftada ah toona waxba naga qaadi maayaan, adiguna ha nagu xoqin. Waxaa kale oo jirta in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye ay xumaan dheeraad ah ay Somaliland u hayso. Waxaana caddaynaya ninkan Fiqi laydhaa, walaalkii wuxuu ka mid ahaa saraakiisha Hargeysa madaafiicdii la dhacaysa, Hargeysaana lagu dilay oo SNM ku dishay. Somaliland wuxuu ka daba taagan yahay waa cadaawadda. Inankan yare Daawud Aweys laydhaana ma lama taqaanina, waxa dhalay ninkii Aweyskee dawlo odhan jiray ee ahaa ninkii Hargeysa duqeynta u qaabilsanaa ee odhan jiray lamalamaday. Ninkii lamalamaday baa dhalay. Waxaan uu habeen iyo maalin Somaliland arrimeeda isagoo wasiir sheeganaya ku hadlaana waa lamalamadeydii aabihiyuun. Adeer, waxaanu leenahay, nin baa yidhi naxnu shufnaa maraakiib bacdallah uhi, madaaficdii aabbahaa baanu ka noollay, markaasaad hadaltirada idaacadaha la imanaysa. Waar adeerow, adeerkaa iyo maamulka Hawiye shuftada ah toona waxba naga qaadi maayaan, adiguna ha nagu xoqin.